Urur goboleedka IGAD dalabkii kaga yimid Etoobiya ee ku saabsanaa in shir deg deg ah ay qabtaan oo laga hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya iyo Etoobiya, dalabkaasi xaggee buu ku dambeeyey? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Ergeyga gaarka ah ee dhowaan ay soo magacaabeen ururka IGAD, isla markaasna la rabay ama Midowda Africa la doonayeen inuu dhexdhexaadin uu ka bilaabo Soomaaliya Etoobiya, ay Soomaaliya iska diiday, isagoo doonaya inuu tago magaalada Muqdisho, isla markaasna lagu wargeliyey in baddooda iyo barigooda aysan waan waan ay ka geli doonin. Qodobkaasi oo faahfaahsan halkan ayaad ku daawan doontaan. United Nationka ama Qaramada Midoobay waxay ka fadhiisteen hadalkii Etoobiya kasoo yeeray ee ku saabsanaa inay ku xadgudbayso badda Soomaaliya. Etoobiya safiirkooda ay su-aale lagu weydiiyey arrinta iyada ah, isla markaasna wuxuu ku jawaabo ayuu waayey. Taasi waxa ay keentay wejigabax mar kale ay caalamka ay kala kulmayso Etoobiya. Tani markii Etoobiya ee faragelintan qaawan ee kusoo sameysay Soomaaliya, waxyaalo kala duwan ayaa soo baxay. Gobolka Awdal waxaa ka soconaya kacdoon dadweyne kii ugu badnaa. Dadkii shacabka ayaa diiday in badooda iyo barigoodaba Etoobiya ay kusoo xadgudubto. Qodobadaasi iyo kuwo kale ee barnaamijkan aan ku faaqidi doono haddii ay balyarada muuqaalkan shargaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socdo. Gooni, bal aan ku bilowno marka horeyso Obasanjo waa madaxweynihii hore ee Nigeria, waxaa loo diiday inuu taga magaalada Muqdisho.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Obasanjo waa run, madaxweynihii hore Nigeria ayuu markaas yahay, laakiin wuxuu isku dayay inuu dhedhexaadiyo sidii horey u dhedhexaadiyey TPLF iyo dalka Etoobiya, iyadoo markaasi arrintaas uu ku guuleystay. Laakiin mar labaad ayaa loosoo magacaabay inuu Soomaaliya iyo Etoobiya dhedhexaadiyo, laakiin Soomaaliya waxay tiraahday anagu wax nagala dhedhexaadiyo ma lahan, Ethiopian waxaan isku haysana ma jiraan.
Waxaan usoo magacaabay Midowga Africa.
Midowga Africa usoo magacaabay. Marka Etoobiya tegay Addis Ababa, wuxuu la kulmay wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo kala wada hadlay sida xaaladda loo qaboojin karo. Abiy Axmedna wuxuu yihi walaayada adaan kuu dhiibtay, markaasi go-aan soo gaar oona dhedhexaadi nimankaasi. Wuu soo laabtay, wuxuu ku yimid dalka Nairobi ayuu yimiday, dalka Kenya magaalada Nairobi ayuu yimid. Kadibna wuxuu codsaday inuu aadi doono warqad ay u dirsaday dowladda federaalk Soomaaliya safiirkeeda u fadhiya magaalada Nairobi Jibriil Macalin Cabdulle, isagoo markaasi warqad deg dega loo soo diray, kadibna loo sheegay dowladda Soomaaliya aysan ogoleyn in Obasanjo magaalada Muqdisho tago. Arrintaasi marka waxay ku noqotay weji gabax, isagoo sheegay in mar labaad uu codsan doono in markaasi uu mar tago Muqdisho si uu Xasan Maxamed ula kulmo. Laakiin dowladdu waxay sheegtay inaysan marnaba kala hadli doonin baddooda iyo berrigooda in qof dhexdhexaadi ah aan markaasi aysan doonin inay kala hadlaan. Arrintaa marka waxay keentay in fashil iyo ceeb weyn ay soo wajahday Obasanjo, meel oo wax ka bilaabana wuu laayahay. Marka dowladdu waxay ku adkaysatay ilaa Abiy Axmed uu ka laabanayo heshiiskii badda ee qaldanaa uu la galay Muuse Biixi Cabdi, wax wada hadal la geli doona malaha.
Laakiin Abiy xaalada akiran buu la kulmaya, oo xitaa xalay arkaysay United Nationka inay su-aalo ka weydiinayeen xiriirka ka dhexeeya amaba xadgudubka Abiy uu ku sameynayo Soomaaliya. Safiirka baa loo yeeray, su-aala lagu weydiiyey oo li arrintan iyada dowladda ay sameynayso sidee wax u jiraan? Ninkii wajigaxu la kulmay xaaladdu way ku adkaatay.
Waa sax, waa run. Ninka safiirka u fadhiya UN-ka waa la weydiiyey su-aalahaasna, waxaa waaye waa fashil ayay ku noqotay. Wax uu ku jawaabana wuu garan waayo, maadaama waxaan su-aalaadka la weydiinaya iyo baddan lagu xadgudbay iyo dhibaatadan markaasi Etoobiya ay geysatay intaba markaasi la weydiiyey oo wax jawaabo rasmi u waayey ninka la yihahdo safiirka u fadhiya Etoobiya halkaasi. Waxaa laleeyahay in ceeb ayay ku noqotay, weji gabax ayay mar kale ku noqotay dowladda Etoobiya, waxayna ku horcobowday Qaramada Midoobe horteeda mar labaad. Marka in bad iyo dhul layska sheegto waa wax wanaagsan ma aha, waana waxyaabo qadiyadda aan caalamku aysan ogoleyn. Marka Abiy Axmed meel walbaa kasoo xirantay, UN hadhihin, Africa hadhihin.
Ninkii Abiya horta habeen maalin masixda la yidhi tani markii Soomaaliya fargelinta ku sameeyey, wuxuu is yiri war annaga dal Etoobiya la xukumi jirnay, qowmiyadan ku duuleynay, wax kaas waan sameynaynay, laakiin Soomaaliya hal mar baan sheegnay in badooda aan mataqaanay han naga galay. Dhibaatada uu la kulmay kow waxaa ka mid ah in deymihii dalka kula ay soo dalbanayaan, labo in Maraykanka mataqaana uu cadaadis xoogan inuu saaray, Midowga Africa wax ka socon lahay dhankooda, in biladii in lagala noqdo mataqana inay qarka u saaran tahay, in maxkamadda Hague mataqana looga yeeray oo hadda su-aal laga weydiin rabo arrinta iyada.
saaray, ha.
Howluhu way ku adkaadeen. Marka wuxuu leeyahay dadkan Soomaaliyeed waa dad noocaya.
Waa sax, de waa isweydiinaa Soomaalida dal iyo dibadda ku xoogan tahay. Yani dibadda matala markii la hahdo Soomaaliya ay ku xoogan, qurbaha Yurubta, Maraykanka, wadamadan kale Africa, Soomaalida aad uga xoogan yihiin. Wadamadan Zimbabwe iyo Mozambique xataa Soomaalida aad uga xoogan yihiin. Itoobiyaanka meesha saas uma aha. Marka waxaad dareemi kartaa Itoobiyaanka hal meel ay degan yihiin waa jirtaa, waa Canada. Maraykankana kuma badnaba. Marka caalamka waa laga soo xiray, waxaana inta badan ay isku xirxireen dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba in Abiy Axmed lagala laabto Nobel Peace Prize la siiyey, taasoo markaasi fashil iyo wejigabax ku ahayd in la siiyaba. Marka ugu dambeyntii Abiye adduunka uu kasoo xirmay, waa run, welina wuxuu ku indha adeegayaa Inay weli bad u baahan yihiin. Marka dee badaan u baahannahay, markaad dhibaato badan la geshid lugaha oo wax kuu suuro galan aaweysay, hay-adihii caalamiga ah ee waddankaada ku sugnaa ay ka guureen, hay-adihii NGO yaasha kuwii caalamiga ah ee UN-ka kulli way ka guureen dalka Etoobiya. 120 milyan oo baahi waxaa lagu leeyahay isbuucii lasoo dhaaf keliya 420 qof ayaa baahi u geeriyootay dalka Etoobiya. Marka waxaad dareemi kartaa in hay-adaha guure xataa saameyn ay ku yeesheen gudaha Etoobiya, dadkii oo dagaal ku socdo, Amxaaradii dagaal ku jirtaa, nimankan lagu magacaabo Oromada oo qolada la yihahdo dagaal ku jiraan magaalada Addis Ababa, magaalooyin kale waaweyn waa la kala xiray. Maxaa la dhahaa, Tigreyga waxay leeyihin dagaalan gelaynaa, qayb kamid a dalka Etoobiya waxaa haysato nimankan lagu magacaabo Eritrea. Marka isagoo dhibaatadaas faraha badan ku jiro ayuu markaasi bad kala sii galay. Soomaalida hadda kor waxaa layidhi ninbaa waxaa la dhahay hantidii intee ka badatay, wuxuu dhahay subag iyo hilib iyo caanaa iga batee, subagoy subaga ideen diidee, siigo iyo dabadul.
Ko.
Hal mar macnaha ilaahu abaar istaaji, ilaan subag iyo hilib iyo caanaa ka batay mogta.
Aada weyn.
Marka dambe eber soo istaagay Abiy Axmed wuxuu ku jira hadda waa saas, isagoo dhibaato aan qabin.
Istaagi doona marka.
Ha, siigadii iyo eberkii iyo wadankii burburay ayuu dhex istaagi doonaa. Waa run, wadamada caalamka waxay dalbanayaan dhaqaalaha ay ku leeyihiin oo 139-ka bilyan ah waxay ka dalbanayaan dowladda Etoobiya, maadaama laga yaabo inay burburto dowladdan. Burbur hadday noqotona dowladahaasi ma helayaan, oo China ugu horeyso, dhaqaalahaas faraha badan ay ku leeyihiin ma heli doonaan. Marka qof walba inuu lacagihiisa dalbado oo Etoobiya ka dalbado way wanaagsan tahay. Teeda kale, dagaal uu la galo Soomaaliya wuu ku fashilmay, ceeb ayaa kasoo wajahday. Ciidamadii ay saraakiisha waxay leeyihiin dagaal sabab aan ku galna ma jirtee, war dhul islaameed iyo bal islaameed dagaal hanagu gelin, ciidamadeena ha ku baabi'inin, Abiy Axmed oo talo kale la imow, saraakiisha ugu sarreysay dalka Etoobiya dhahay. Marka xaaladan markay sii socoto oo dhibaatadan sii socoto, waxay dhici karto oo mar walba laga yaaba inay dhacdo in Abiy Axmed la afgembiyo oo asaga lagu soo laabto, saraakiisha ay warsaan dan nooma ahine, ninka hal mar aan afgembina, ciidamadan annaga haysano, wadankana annaga xukumi karno, xukun military in markaas lagu afgembiyo Abiy Axmed ayaa dhici karta. Madaxweynaha maqaarsaar iska ahay.
Aada weyn. Horta urgoboleedka IGAD dhagay ka fudhaysteen, iyagoon ognahay xataa in mataqana hadda iyaga ay hayaan guddoomiyaha, halka madaxweynaha uu hayo mataqana Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Taasoo taagan tahay. Marka haddana Abiy Axmed dalabkiisi ku saabsanaa in mar kale iyaga Soomaaliya ay wada hadlaan, ilaa hadda wax miiska kasoo qaaday maba jirta, waa laga aamusay. Maalmaha nagu soo aadan, Talaadada, Arbacada iyo Khamiistana shirar baa mataqana Etoobiya uu ka qaban doona oo yiri baarlamaanka lama kala kacayo, hogaamiyaasha muxuu ahaa maamulada dowlad deegaanada inuu mataqana magacaabo ku cusub yaa laga yaabaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in mataqana heshiiskii Soomaaliya la galeen Somaliland in laftiisa mataqana laga hadli doono, waxyaala fara badan ayaa lagu soo hadal qaadi doonaa. Etoobiya waxay ku andacoonaysaa ilaa hadda wax Somaliland oo heshiis ay la galeen ku saabsan inay ictiraafayaan inaysan jirinba.
Waa sax de, si markaa u fiiriso Bidhanow, waxay sheegeen Qaramada Midoobe horteeda waxay ka sheegeen inaysan dhihin Somaliland aqoonsanayna. Teeda kale waxay sheegeen inaysan jirin meel Etoobiya ku sheegtay in bad Soomaaliya ay leedahay ay ku iibsatay ama inay bad Soomaaliya ay leedahay xoogga ku qaadatay, marna ma jirto, ciidamadana may gaarin ay leeyihiin. Marka inkiraada halkaas ka muuqato. Marka haddaa inkiraad aragtid, waxaad dareemi kartaa in maxaa la yidhahdaa cabsi meesha ay soo gashay. Waxay kale sheegeen in xuduudaha iyo dhulka Soomaaliyeed inay isku xadgudbin oo hal askari ayaga ay leeyihiin inuusan ka tallaabin xuduudka Somaliland ay la wadaagaan maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Marka cabsi way jirtaa, qalqal wuu jiraa, mana dhici karto inay ku xadgudbaan dhulka Soomaaliyeed. Mar hadday soo qaabiyaan dagaal u diyaar garoobaanna, Soomaalida waxay ka filan karaan waa ogyihiin. Marka u malaymaayo inay guul ka gaari doonaan heshiisyadii ay la galeen inay inkiraanna, waxaa ku qasbayso cadaadiska caalamka kasoo koray. Urur goboleedka IGAD waa run, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti ayaa hayo. Isbuuc ka hor warqad loo diray inuu qabto shir isugu imana urur goboleedka IGAD. Abiy Axmedna khudbad uu ka jeedin doono, sheegi doonana wadamada heshiiskan la ogaa iyo sida markaa heshiiskan uu ku yimid. Shirkaasi Abiy Axmed weli lagama qaabilin, jawaabna lama siinin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena asaga ayaa diidanba inuu ninkan Etoobiya hogaamiye Abiy Axmed horumar sameeyo ama inuu Soomaaliya ka guuleysto. Ninkan waxaa la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geele inta badan Soomaalida waa hagardaamayaa, laakiin hadda hagardaamada asaga saameynaysa oo cabsi ayaa asaga hayso. Marka Itoobiyana uu ka baqayaa Soomaaliyana in dhulkeeda lagu xadgudbay barigeeda ma rabo ayadana. Marka waxaa leeyahay weli jawaab kama siinin.
Marka laba dar mid doora haysta.
Laba dar mid doora haysta. Marka uu ka aamusan yahay, welina jawaab lama siin. Marka urur goboleedka IGAD waxay leeyihiin Soomaaliya shirka wuu dhacay hadda kahor, Soomaaliya kasoo qayb gashay, waxaa la dhahaa Soomaaliya mowqifkeeda caddeysay, Etoobiya inta imaado mowqifkeeda waa caddeyn weyse.
Waar bay ka aamuseen.
Haa, way ka aamuseen. Shirka marka loogu yeerin inay yimaadaan way diideen. Maanta marka Soomaaliyana ma imaanayso, maxaa la dhahaa ninka guddoomiyaha ahaana Ismaaciil Cumar Geelina ma qabanayo shir. Marka sabab loo qabto ma jirto. Shalay adigu baa diiday, maantana in lagaaga leexdo shib lagaa yidhaahdo waa wax wanaagsanba, dadka saasay ku leeyihiinba.
Sax.
Marka arki doona waxay kasoo kordha.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas barnaamijka aan kusoo afmeera, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.